Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Mahadda Alle ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska. Waxaan u mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo cid kasta oo markaasi hawshayda ka howlgashay. Intaasi kadib, waxaan raaligelin buuxda siinayaa ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Masallaha oo aan leeyahay kun jeer raalli ahaada. Waxaan ka raaligelinayaa qoraalkii ka baxay boggayga oo xogtaasi oo si khaldan igu soo gashay. Waan raaligelinayaa bulshada ku dhaqan xaafadda Masallaha. Mar kale ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland baan raaligelinayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Ilaahay ha guuleeyo, shacbigeeduna ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.